Bogus ass motherfucker.
Hey, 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 hey. Hey, chill the fuck out, bitch.
Yeah, chill the fuck out.
Chill the fuck out. You ain't gonna do nothing. Chill the fuck out. Don't
Muuqaaladan aad u jeedaan waxay ka imanayaan gudaha magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota. Ciidanka ICE waxay beegsanayaan Soomaalida ku nool halkaasi. Waa mid ka mid ah gabdhaha Soomaalida ee ku sugan gudaha magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota. Waxaa sidan u xirxiraya waa ciidanka ICE oo muddooyinkii lasoo dhaafay gudaha magaaladaasi ay ka wadeen beegsiga Soomaalida halkaasi ku nool.
Get out! You're not supposed to be here. Get out! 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 Out!
Mar walba ayaa sidan loo beegsadaa Soomaalida ku nool gudaha magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota. Soomaalida halkaasi ku nool ayaa xilligan waxaa soo food saartay cabsi xooggan oo la xiriirta ciidankan ICE.
You're not welcome.
Ciidamo aad u fara badan ayaa xilligani lasoo dhabay xadka Minneapolis, waxaana sidoo kale socdaa dibadbaxyo xooggan ay dhigayaan Soomaalida ku nool halkaasi. Sidoo kale dibadbaxyada Soomaalida dhigaysa ayaa sidoo kale waxaa wehelinaya qaar ka mid ah ajaaniibta waddankaasi ku nool oo si weyn ay ugu soo horjeedaan habdhaqanka ICE ay ka wadaan gudaha magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota. Saraakiisha waaxda arrimaha ammaanka gudaha dalka Maraykanka iyo waxay sheegeen ilaa iyo 800 ciidamada ilaalada xadka la geeyey aagga Minneapolis, waxayna dheeraad ay ku yihiin ilaa iyo 2000 ciidamada federaalka ah ee ICE ee hore usii joogay halkaasi. Muddooyinkii dambe walaac ayaa laga muujinayay ciidamadan faraha badan ee halkaasi lagu soo daabulayay. Kumnaan Soomaaliya oo ku nool dalka Maraykanka ayaa loo qabtay inay uga baxaan waddankaasi 17-ka Maaj, kadib markii maamulka Trump u joojiyey barnaamijka kumeelgaarka ilaalinta ee loo yaqaano TPS ta. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ay Soomaalida ku nool gudaha dalka Maraykanka wuxuu ku eedeeyey inay yihiin dad musuq maasuq badan, wuxuuna u qabtay in 17-ka bisha Maaj gebi ahaanba Soomaalida ay kaga baxaan waddankaasi. Waxaana sidoo kale gudaha magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota waxaa ka socda howlgalo ka dhan ah ajaaniibta waddankaasi ku sugan, gaar ahaan Soomaalida, waxaana ciidanka ICE ay beegsanayaan Soomaalida halkaasi ku nool.